Horta inadeerkay soo dhawow.
Locationkana waan u baahannahay. Teeda kaleete, labadan reer ee Jidwaaq iyo Ogaadeena geelna ma kala dhicin, wax ku kala maqanna anu garan mahayo. Waa laba reer oo ilmo Absame ah oo walaala ah, magaalayna wada degan yihiin. Maalmahan Facebooka dowladdii horta fiiri, ana horta midaa kuu sheegaa. Ana horta saaxiib adoo kalaa nahay, aniga Mustafa ma taageersani, kaamana xigsanayo. Mustafa waa madaxweynahaaga, aniguna waa madaxweynahayga, kaamana xigsanayo, anigaa mucaarad ku aba, kaamana hiilinayo, nin ina adeerkay baa tahay. Difaac ha iga gelin, waan ku ogahay maalmahan reerkii Ogaadeenaa bac baad ka qaaday.
Okay.
Isdeji.
Waad dhamaysatay Xuseen, hadda iga dhig sugan walaalkaas.
Hay karaa, saxab loo yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Soomaalidu waxay tidaahaa soo joogso ninka laga waayo soo jiifaa laga helaa. Maanta Xuseenow waad soo jiifsatay, inaad sida u jilicsan tahayna kuma moodayn. Waad soo wada bax.
Anigu waa soo kallima hadlaye haddaad xumaan Waan joognaaye.
Horta dhegeyso. Dhegeyso. Horta wax Absamo la yidhaaha wuu dhammaaday, taa laabta gasho.
Kow.
Wax kuumado la yidhaahana wuu dhammaaday.
Alxamdulilah.
Wax madaxweyne la yidhaahana wuu dhammaaday.
Wala daalina.
Ama Aadan Khayr ha ku wado, ama Ogaadeen ha ku wado, ama magacaagu ha ku wade, intaan ku hayey waan ku hayey. Waxaa la yidhi geelow daaqda daaqda daaqda, maalinkaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Xuseenow kuwada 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 maanta, laakiin lagu yaabaa kuu wadaya. Intaan kuwada karaya waan ku waday walaal. Isku filaasho gaadhaya, dowlado kale dabada saartaya, Somaliland u kacdaya, halkan iyo Khaatumo State dabada gashaya, adiga ayay kuu taallaa, kolla taagtaa kolla tabartaa. Intaan Soomaali wadi karayay anigoo bislaa waan waday, haddana anigaa dhigay. Waxba inaan maanta isla leefinin adeerkayo. Mustafa waa keeni, waa sii innaga Ogaadeen iyo Jidwaaq waxay isma hayaan, anigu is hayaan laygama maqal, dagaal baa ka dhexeeya laygama maqal, cid baan xoreynaya laygama maqal, nabadgelyaa lagu jiraa, waa la barwaaqaysan yahay. Laakiin walaalnimadii iyo wixii aad sheegaysay een 30 sano kula hoos taagnaa een dhabarka kugu siday, haddii aad korada inaad kaadi igaga sii daysaa damacday, maanta aniga intaan banaanka ku dhigay kule hore u soco walaa wanaaggaagaan ka talinaya. Ilaa haddana waxaan ku leeyahay weliba lug baan anu kugu soo kaxeeyey, hadda gaadhi baan kusii saaraya. Haddii ayna intaa isku fahmaynin, war cisaamu diini musaamu diini lakum diinukum weliya diini, kolla taagtaa kolla tabartaa, inaad cid kolaba kolaba dadunbaad ku daba nooleyd oo ku dul noolayde, meelo kale ku daba noolow, anuu ku dhigay.
Hadalka dadka inaad dadka hadalka u caddaysid baa qurux badan. Anu Ogaadeen ma matelee, shaksi baan ahay. Markaad ileedahay waan ku dhigay ama Khaatumo aad, dee bahasha Ogaadeen baad u socotaaye Ogaadeenoo dheh. Aniga Xuseenoo haydhiin, horta iska sax badheerahaaga caddee.
Aad golgoor golgoor maasaa tiri markaad leedahay Jid Waaqi Ogaadeen walaala maaha, Jid Waaqi Ogaadeen maxaa kaa galay haddaad Xuseenimada fushan tahay?
Dhegayso.
Ma Xuseen fushid markii hore?
Okay, listen, inaad saamajiidiyo shanqartirasho kale daa baa tahay, tuug dhabarkiisu muuqdaa tahay. Ogaadeen baad u socotaa, qaabkaad rabtid baan kuula dhigayaaye ku soco. Laakiin aniga Xuseen ahaan ha ila hadlinoo haydhihin Khaatuma aad ama Somaliland. Anuu shaqsi baan moogtahay ee reer baad u socotaaye, magaca reerka fiiri, dhabarkaagoo muuqdaa rabtaa inaad guriga soo gasho, waxadid waana lagu arkaa.
Okay.
Badheerahaaga caddee oo dee si macnaha dee hadal la fahmi karoo saxa u hadal inaad erto.
Okay, dhegeysa marka. Horta waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufa, haddii garan weydana boga u geli. Garaadkaagu inuu yar yahay oo adiga dhanba aad 2 GB tahay ay tusaysa. Inaa anigu sidayna adiga iscadeeyey. Sug, inaa adigu oon ku hayin adaa iscadeeyey.
War dee qabiili ahaan u hadal Xuseen maada wadine.
Anuu Ogaadeen ka hadal. Okay, dhegeysa marka. Hadalka iga sug, hadalka iga sug walaalkay. Anoon Ogaadeen ahaan ka hadal, oon Jidwaaq ka hadal, oon qabiil Soomaaliyeed ka hadal baa intaad bartaa soo fadhiisataa. Waxa bisla maa tira ama Xuseen iyo Soomaali kale maad ka hadash. Maxaa Ogaadeen iyo Jidwaaq adigu afaarahooga ku galay? Laakiin markaan anu cidhibta kugu soo qabtaan ku yiri war Ogaadeenna ma rabo, Jidwaaqna ma rabo, wixii dhabarka la isku sitay iyo waa la kala tegey. Soomaali Absame iyo kuumadi iyo waxay isku soo dhoomanaysa isku soo dhuumantay waa la kala tegey. Intaan ku sidi karayena waan ku sido, waan ku dhigay. Haddaana adigoo Ogaadeena kaa hadlayn, anu majin baan la hadlaya, Mareexaan baa inala jooga. Anaa hadda kule adoo Ogaadeena kaa hadlaya, adoo Aadan Khayraan kaa hadlaya, adoo Xuseen Ojiyaan kaa hadlaya. Intii aan ku sidayna waan ku siday. Khaatumo State ku biirtaya, Somaliland ku biirtaya, Kenya ku biirtaya. Walaalo, kolkii horeba dadunbaa daba socotay, iminkana dadkaaga iska daba soco, meelahaagii aad.
Maxaa isu keen daba wadaa caawa? Walaalo, walaalo kaa dhawaajinaya. Awal hore walaalo ibaan dhahay kolkaan ku waday.
Si sharaf leh baan kuu dhegaystay, si sharaf leh baan kuu dhegaystay, si sharaf leh ii dhegaystay markaa.
Haddaad si sharaf lagu hadasho, si sharaf laan ku dhegeysan haa sida.
Maya, maya, in adeer, macnaha anigu dee wax hadda aan soo kordhinayo aflagaada ah oo aan caytamayo ma jirto.
Bas waaya, ku soco.
Caadiga ahayd ee aan u wada hadlayna waan u wada hadlaynaa, ma garatay? Xoogaa waa sasan tahay, isdeji. Okay, niyo mid baan kuu sheegayaa, macnaha qaabka adiga aad rabtid hadda adiga de anu arkaa, maogtahay? Anu waxaan damcay inaan tolnimo kuula hadlaan damcay, laakiin tolnimadii kuma qanacsanin oo kuma deeqayso. Haddaba qaabka aad ku dhergeysid ee adigu aad rabtid baan kuugu gurayaa, saxan baan kuu buuxinayaa. Niyow dhagayso, bislaa tahay. Qofkii ugu horreeyey Jidwaaq usoo caanbaxaa tahay oo macnaha caan ba u noqdayba. Maadaama Jidwaaq caan u noqotay, ma qori baad u noqoni? Ma aday rabaan inaad waddan u xoraysid? Marka ma Ogaadeen baad Jidwaaq ka xorayn kartaa? Listen, reerkaaga gacan Ogaadeen bay ku jiraan. Saacaddan aad hadlaysid saa mudanaan ku leeyahay, locationka besay tus, open the location hadda reer no Jigjiga. Haddaad adigu leedahay, maxaad Dir Dhaba ugu carartay? Laamiga bal istaag hadda, saacaddan aan kula hadlayo, bal laamiga istaag bal. Soo adiga gurigaagii ma aha? Tus waddada, istaag, magaaladan joogaa dhe, wataa Jigjiga dhe. Niyo fiiri in adeer, 11 madaxweyneha soo maray deegaanka, 11 madaxweyne ayaa soo maray deegaanka, intuna Ogaadeen bay ahaayeen. Weligaa xil ma ada qabanin, mana qaban doontid, weligaa hoosteedaad joogaysaa. Maaragta, aniga qalbigaaga inaan ilaaliyo waan rabay, laakiin hadda waxaa laga yaabaa reerkaagu hadalkayga intay ka xanaaqaan inay dhagaxyo qaataan, inay xoroobaan buu badanba, inay xoroobaan buu badan. Hadalkaygaasaa laga yaabaaba dhiirigelin inuu noqdo. Anna inaan shacabka kiciyo ma rabin. Marka
Haye, ku soco.
Inaadeero de aniga Ma iska socota
Walaalaan nahay. Qofka Xuseen, Xuseen, wallahi waa ku wada firi. Walaalaan nahay, laba ilmadeera baan nahay, laba maxay baan nahay. Hadda ma kaa yeersiiyey? 11aan nahay.
Macnaha saad rabtaan kula hadlay dee, qaabka adigu aad rabtid dee.
Uurkaaga fiiri. Aniga horta dhegeyso, aniga uurkaaga waxa ku jiraan ogahay inaad xilligaa rabto ama xilliga aad dhabta aragtid inaad af macaan iyo carab aad malab marisa aad doonaysa inaan igu leleefto, laakiin waxa kugu dhex jira ayaan ogahay. Inta aad jirta bal fiiri. Hal mar baan ku yidhi Ogaadeenna ma rabo, Aadan Khayrna ma rabo, Xuseenna ma rabo, waad soo wada baxday. Waa dadaan taaganahay. Anaa hadda ku yidhi, haddana anaa ku safar baad awal hore ahayd, iminkana safarkiin baa tahay. Qaxootiga sida ay Kenya kuu martigelisay, ay Soomaaliya kuu martigelisay, si lamidaan Jigjiga kaaga martigeliyey, oon Qoorbeex kaaga martigeliyey, oon Dhagax Buur kaaga martigeliyey. Haddana anaa kule, hadday Kenya weli ayna iskaga soo dhaafinin, anuu anaa iskaa dhaafinayo. Marti baad adduunka ku tahay, meel walba qaxooti baad ku tahay. Qaxootiga Soomaaliyeed Qorbeex degan baad la mid tahay. Kaasna waan kaa dhex saaraya. Adiga fayrus baa tahay, fayrus ummadda ku dhex jira. Fayruskana waa la iska qaadaa xilligii la rabo. Marka anaa hadda kule, walaalo, ama 11 ahaw ama 12 ahaw, caawa ka halkaa ka ooyaa tahay baan ku yidhi. Iskalaajina caawa anuu xere igu jiraa, meel ka baxa male adduunka, meel u baxa male. Hadda anaa iska diiradda ii saaran tahay liifka. Difaacina kari maysid, magacaagana difaacan kari maysid. Adigana kolka horeba reerka ma tihid bay kulahaayeen. Haddaad reerkaas saxa tahay, oror reerahaaga dabada la gal oo meel geyso, maamul goboleedyo ku tiirso. Dadkana way tashadeen, way isku tashadeen, way iyagii baa dowlad gaara ah inaad oo adig ku hayo. Walaalkood baa tahay, way ku hayeen, laakiin waa kibirtay, Xuseenow. Markaa imika Ogaadeen baan nahay, Jiidbaaqiyo Ogaadeen waa laba walaala, waa laba Absamaa. War dabada ku qaada Absamaa sheegaysa adigu. Waxaaba intaa xaaratid macalkuumbadaha qaado, madaxda aad sheegaysid 11-ka qaado. Yaa kuu diidan? Yaa ku yidhi mid ma mid baan kaa qaatay, ma mid baan jid baa ka dhigay? Ma sagaal baad lahayd baan ku yidhi. Anaa kule hadda 11-ka inaad xambaaro, iska noqo, safarkaaga ku noqo, tuuladaadi ku noqo, magaaladaadi ku noqo. Wabilaahi tawfiiq. Maxaynu isku haynaa?
Okay, de ana waxaan ku wanaagsanahay hadalka kaama soo dhexgelayay ilaa dhammaysatid, laakiin adigu waxaad ku xumaatay anoo hadlayo hiid iska kaa gaadhayaayo hadalkii baad hadalkiiga
Xuseen. Okay. Sii daa, waan ku Sii daa.
waad hadashay. Gal. Okay, mid gal.
Sida.
Okay, bislo niyow.
Haye.
Si sharaf laan kuu dhegaystay, si sharaf leh inaad ii dhegeysto, ma garata?
Haye, si sharaf loo hadal.
Dee kaama dhexgelaynin aniga.
Aan u hadlo kala hadal.
Lesson, kaama dhexgelaynin. Siaan kuu dhegaystay ii dhegayso, si sharaf leh waan u hadlayaaye. Aduu waad hadashay soo maa? Maan kaa dhex galay? I dhegaysade, kaygu yuunu ku gubine, mase gantaalaan soo tuuraya?
Sida ina Gambiye.
Okay.
Sida Master Gambiye, sida.
Niyow Bislo, midaa kuu sheegayaa.
Haye.
Niyow, midaan kuu sheegaya waxay tahay, Jigjiga niyow gacan Ogaadeen bay ku jirtaa, ma garatay? Gacan adi aad leedahay Jigjiga kuma jirto. Ogaadeen baa madaxweyne ka ah, ganacsiga ugu badan madaxweyne ee waxa Ogaadeen baa iskale macnaha.
Ganacsiga ugu
May muudka gal dee, anuu hadalkayga anaa dhammaysto dee, inaad yar dee hiid waxba igu gaarin.
Sidaa sidaa, ku soco, ku soco.
Deji inaad yar waxba aayar saan kuu dhegeystay, aniga ii dhegeysaniyo anigo fiiri. Dulmidiid baa tahay, ma garatay? Dulmidiid baa tahay. Calankan hadda adiga aad wadatid ee Jid Waaqdu wadato, wiil Ogaadeena sameeyo ree oo waxaa sameeyey ree Warfaaya, Cabdirashiid Cali Shocaac baa sameeyey calankan adigu hadda aad wadatid. Dulmidiid baa la yidhahdaa.
Oo adigu intaad aniga ii samaynaysid, ani intaad aniga ii samaynaysid baa ka gaambi.
Aamuste, aamuste, look at me niyow, waa ku dhegaystay, dhegaysadee. Waxaan hiidkaa gaaraya qalbada bash. One minute ma hadlin, waa qaata dee, jiita waa yahay.
Ku soco.
Mudkii gal.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Niyow fiiri, qofku markuusan taariikh lahayn waa noocaas oo kale. Calankan aad hadda wadatid Cabdirashiid Cali Shocaac baa sameeyey 2018-kii. Ina Norway buu degan yahay. Calankan waa calankii gacmaha saa u xidhan ay ku sawiraayeen. Dulmidiid weeye. Dulmiga aad diidda waayo, yaa ku dul saaran? Yaa ku dul saaran? Dulmiga aad diidanta waayo, soo Ogaadeen maaha? Ogaadeen diid baan u arkaa hadde, dulmidiid Ogaadeen diid baan u arkaa. Haddaba niyo, at the end of the day, wixii la doonaba ha la isku ahaado dee. Tolnimadii maanta adigaa diiday, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa niyo how, deegaanka Ogaadeen baa ka taliya niyow. Ogaadeen yaana la yidhaahdaa. Jid Waaquna waa jifo yar oo Ogaadeen ka tirsan. Anaa hadda ku dhahaya niyo, Jid Waaqu waa jifo yar oo Ogaadeen ka tirsan. Dadkuna waxay idin yaqaanaan Ogaadeen walaalkii. What I'm gonna intaa ka badan maxaan kuu sameeyaa? Annagaa mas-uulka ah. Hadda xataa Jigjigaa joogaa baad le, locationka hadda faro, car Jigjiga iigu qabo. Wallahi Dirna baa joogtaa iyo Adiis iyo meel aan dhoweyn.
Haye, muud. Haye, muudgal marka. Oo dhamaysatay muudgal marka. Calan baa kuu sameeyey. Soomaalida waxaa tiisa daryeelta kale ku dara. Inta adi calan ii samaynaysid, kan Gambiya ma iska dhigtay adigo gacanta ku xidhanta? Calankan Gambiya maxaa ku xira adiga? Bal aniga intaadan ii samaynin calankan Gambiya, walaalo, ma iska dhigtid? Dowlad baa iskale calankan Gambiya, u dhig. Aniga waxba ha ii samayn. Madaxweynehan leeyahay, inta aniga madaxweynaha waa kuu noqda ay leedahay, adigu deegaankaaga ma madaxweyne ka noqotid iyo dalkaaga? Maxaa Kenya qaxoodkaaga hoos dhigay? Maxaa Jubbaland qaxoodkaaga hoos dhigay? Maxaa Jigjiga qaxoodkaaga hoos dhigay? Bal meel aad adigu, Xuseenow, maanta aad fadhido oo dal iyo dad ay kuu fadhiyaan oo tuulo ah, bal noo sheeg. Tooshkan adigaa isku shiday, Xuseenow, anu inaan kugu shiday ma rabin. 18-kii milyan aad sheegaysa waa lasoo afjaray. Dhowr iyo tobankii gobol waa lasoo afjaray, waa la isqa qabtay. Sheekadii kootarbaanka ayadaad suuqa gelinaysay eenu kaa dhegaysanayna dhowrta sano way dhammaatay, Xuseenow. Aadan khayr baad kusoo gashay TikToka, way ku deeqi weyday. Ogaadeen baad waday, way ku deeqi weyday. Absamaad waday, maanta ilaa Jid Waaqi inaad tiraa kuumadiyo ha innagaa Absamaa walaa innagaa reer hebela. No, anaa hadda kule wax aan kaa yeelayno haba yaraatee male. Haddaa calan samaysana inaad samayso, Gambiyada iska dhig. Haddaad dowlad noqonayso cid u talina, aduu isku tali. Intaad isku tagtid Goday, madaxweyne Goday ka dhis, madaxtooye ka dhis. Meeshan ay waxa weeyaan maanta caanaha geela loo waxa weeya ku dhanaanaadaan, intaad ka dhisto guri filla ah ka dhistid, bal orodoo halkaas adigoo wax ka talinayo, calan yar kaaga hoos taagan yahay, kolaba calanba ku kor taagane, bal miduun ku hoos dhiso oo wax uun orod meel uun ka taago. Dulmane dulmana dhalay oy baahi ku dhex dishay TikToka oo rafaadsan oo isagii maanta xaalad shakhsiyanna aan u noolayn, afkiisiina waxa weeye ugu dhintay oo dad u kala idloobeen, gabdho iyo waalid iyo ehel iyo balaayo ka xira oo iska waxa weeye isagana iska lumay baa tahay, reerkiisiina iska dulman yihiin. Waxa weeyaan maanta dhul iyo dad iyo dad toona aadan haynin iyo calantoona. Walaalkayow, nin walaalkayo baa tahay, wax ceeba maaha inaad waxa weye maanta duruufo iyo howlahaas iyo waxa weye aad soo marto. Raggu way soo jabaan, waad soo jabtay, nin walaalkayaa tahay. Iminkana magaaladaadii Goday waa cidlo. Orod, haddii aad wax tarayso, Xuseenow, Goday tag. Anu caawa Jigjigaan joogaay. Waa haddii aad damiir leedahay, orodoo Goday tag walaalo. Shiilaaba shidaal baa laga qodayaaye, orodoo ka faa'iidayso oo dadka uga faa'iidee. Anu caawa Jigjigaan joogaa, Dhagax Buur baan joogaa, Wardheer baan joogaaye, oo Fiiq baan joogaaye, oo suurku ii dheer yahay.
Oo waxa weeye intaasoo 3 bilood baan waxaan ku maray 57 magaalo oo weliba caasimada ahe. Bal orodoo ka soo bax gurigan yar ee fillada ku jirto oo ogaadeenka aad sheegaysid. Caawa waxaa kuu talan car nin haddaad tahay Jigjiga ka soo deg, car oo Goday ka soo deg oo wax qabso shaksiyan. War waad bahdilan tahay inadeer, xanuun baa ku haya dawadiisa aan lahayn. Weliba haddaad dhakhtarra tegi lahaydna kaarkii aad ku tegi lahayd ma haysatid. Maraykan waa ognahay, marka dhakhtarra tegaya caalamka kaarar iyo waxbaa la samaystaa, qof duwaan gashan baad dhakhtar tegi kara. Marka waxa weeyaan walaalkayow, Allaha kuu sahlo. Waxyaalahaas inaan kugu iifiyo tooshashka aanu ma rabin. Guulayso baan ku leeyahay. Awal hore afkaaga kama soo baxaynin malab, iminkana xaarun baad ka sii daynaysaa, waan ku ogahay. Waan ku salaamayaa. Calanka Gambiyan iska dhig, calan samayso.
Wada ogaadeen raadinayna.
Jigjigana iska dhig.
Markaan ku Xuseen baad u bedeshay.
Jijigana iska dhigo. Ah,
Markaan Jidwaaq markaan ka dhigay qabiil yaroo Macarre.
Jijigana iska dhigo.
Cararta miya? Maantoo dhan layfaa ku jirta, yaa Ogaadeenaya baad lahayd. Markaan taariikh kaa soo xidhxidhay oo calankan yarkee labada noocana aan ku dhahay reer Cabdillahi macarre.
Adiga soo yidhi.
Niyo fiiri, ani waa xishoodaa, laakiin dee ma rabin qalbiga inaan kaa jebiyo. Markii hore qabiili baad halkaa u fadhiday, haddana shaksi ahaan baad ka dhigtay baashii, because qabiilkaagiiba waa jifo yaroo Ogaadeen ka tirsan. Hadda ma cararay marka waaye maantoo dhan soomada in Ogaadeen baan rabaa inaan haddaan rabaa.
Gambia. Master Gambia oo ku salaamaya.
Locationka furo. Arbal magaalada Jigjiga inaad jirta aniga tus.
Anu xilligaa caytamayay waa dhaafay, Xuseenow. Xilligaan caytamayay
No, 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 no. Bal wakaasa locationkii intaad furatid magaalada Jigjiga inaad jirta cartus. 7 days baa Ogaadeen.
Ku salaamaya
7 days waay hadduu carare soo kaama soo Oo kuma tusin Jid Waaqu inay yihiin jifo yaroo Ogaadeen ka tirsan.
Baalkaaga ay tusbay.
Waraa markii hore af dheereed baad ku hadlaysay, af qabiil baad ku hadlaysay, waan kaa soo xidhaan ku dhahay, anaa mas-uul kaa ah.
Balfadaada ay tusbaa tiraahdo. Wareerkaaga qaxootiga ururso.
Jijigaan joogaa baa dhahday. Car locationka, car markaas kaamerada magaalada igu qabo. Jijiga waa caane, car igu qabo. Waraa magaaladaadii baa ka cararaysaa niyo magaalada. Baxsad baa Wallaahi baxsad ama caawa lagu qaban ama habeen dambe niyo duurkaad igala soo hadlaysa aniga.
Dalfayada ka dhow kugu qabtaa. Adu xaggee joogtaa?
War ninkii qosol gariir baa ka soo haray.
War adu xaggee joogtaa adigu?
Niyo Bislow, lifekaygana hadda ka hor baad ku dhex dhuustay, waad ogtahay. Anu mar kastoon ku qabtana waad dhuustaa. Saasaad Ogaadeen u raadinaysa maanta oo dhan. Markaa ku soo hor fadhiistana bisad waad ka yaraatay. Aad baan kuu salaamaya. Marka waay ku faakiraaraya marka waay gebigiisaba waxaan 15 minute dhanayn baa reer dhan caaya niyo. 15 minute ba ma dhanaba. Taariikhdiisii baan saa usoo qabtayba, dhag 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 dhag. Calankan uu la ordayo reer Cabdillah sameeyey, Cabdirashiid Cali Shacaa baa sameeyey. Waa calankii gacmaha ka xirnaa dulmidiidka ahaa weeye. Ogaadeen diid baa la dhahaa. Waxaan dulmidiid maaha, waa Ogaadeen diid. Ma Jigjiga anaa iskale, anaa ka talinayo madaxtooyada fadhiya, adiguna duurkaad ku jirtaa niyo, anaad iga cararaysaa. Am the owner niyo, ownerkaagiiba aniga ahay niyo. Waan rabay qalbigaaga inaan ilaaliyo, laakiin at the end of the day dee qofka hadduu joogi waayo qalbadda caadi loo qarxinayaa niyo. Joog baan kala anahay Ogaadeen walaalkii, Ogaadeen walaalkii joog baan kala ah. Reer buu ku fadhiyey, sheekadii Xuseen buu ka dhigay si usoo socda. Qabiiligii waa ka soo xidhaba. Ay, sheekadii Xuseen iyo Jidwaaq buu ka dhigaba. Balaku degtay. War waxaan aniga ha ii ballaminanayo, waxaan aniga rabaan sawir inay ila galaan. Waa ilaaliyey qalbigooda, waa ilaaliyey, waa ilaaliyey, waa ilaaliyey. Cunugan aniga aan soo caansaaray bay rabaan inay iska xoreeyaan. Ka waran? Anaa dhalay kan, daaqadanaan ku dhalay aabbo. Mudul ninkii dhisaa ka weyn kan daaqadeedaan kusoo caansaaray, daaqadanay ahayd. Saa reer dhan rabaan inay isku xoreeyaan. Ka waran? Ma tabar kale waayeen? Cunug yaro Xuseen Owji uu soo caansaaray bay leeyihin xore naxore. War kan anaa dhalay, kan anaa dhalay. Farta Xaaji iyo Salmo meelahan ha aadaan. Orod gabdhaad xuxumbaari jirta aadaniyo, ragga kooda adag baa halkan joogay. Meeshan gabdho lama qaadqaadaya niyo. Romantic baan ahay kula beerkan kaa garaac wallah.